Hadda waxaad og tahay oo baraha bulshada yaalla, haween baa halkan ka taga mar walba. Waxaa la yidhahdaa Khaliifad Heblo. Waxay tagaan gobolka Mudug, ilaa Hobyay tagaan. Waxaa loo soo dhoweeyaa sidii boqorrada iyo madaxda loo soo dhoweeyo, mawlacyaa la geeyaa. Markaasaa waxaa weeye dumarka iskugu yimaada, way qudbeeyaanoo way hadlaan. Hadalladooda kuwii ugu dambeeyey maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inay u sheekaynayso dumar badan, ay u khudbaynayso oo ay leedahay: Faadimo Rasuul waataan dhahaynay naqaad oo Baqiic nagee. Faadimo Rasuul diyaarad bay soo dirtay, waa diyaarad derbi ku sawiro oo bombalaa weeye, meel kastaa ka arki kartaan. Hobyo ka dhacday, waatan bay leedahay diyaaraddii Hobyo ka soo degtay, waatan daaqadaheedii, anugu tana daaqadaanaan gelaya, idinkuna halkaana fuulaysaan. Waa ugu khudbaynaysaa. Dad baa waxaas rumaysanahaya.
Sheekh, marka caawa, sheekh, marka culimmadii dumarkan ay ku taxnaayeen oo ay aaminsanaayeen, maxay kaga hadli waayeen waxyaabahaas khuraafaadka?
Waa midda aan leenahay culummada dariiqadu, war waxaan may khaladkaa may arkaan. Haweenay odhanayso, babinaysa marada, odhanaysaa Faadimo bintu Rasuul in badan ba ii ballan qaada gacanta inay qabanayso oo aniga ay kaxaynayso, jannada ay geynayso. Waxaa idinkeena idiin ballan qaadaya inaana raacin, qof idinka mid a inaana ka tegin baan ballan qaadaya. Jannada noocaasa yaa haysto Alla ahayn subxaana wa tacaala? Yaa bixin kara? Ambiyadii Ilaahayna qiyaamo waxay leeyihin nafsi nafsiga mid walba leeyahay. Waxaasaa dadkii inta loogu tago oo caamadii loogu sheekeeyo oo dumarkii loogu sheekeeyo ayaa culummadii dumarkaas culummada u ahaa oo deegaanka laga yaqaanay wax keliba oo ka duuban ma leh, muxaadaraad ay leeyihiin ma leh, wacyigelin ma leh. War ka daayaan leenahay, Ilahay uga baqa subxana wa tacaala. Waxaan leenahay roobdoonta abaar baa hadda taagan, hadda abaar baa taagan, colaad baa taagan. Fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u carara. War ka daaya roobdoonta, qubuuraha xoolaha u kaxaynina. War roobdoonta waa taqaanaan, kutubihii bay ku taallaa, ayadoo in la tukada ah oo bannaanka la iskugu soo baxa ah oo Ilaahay la baryo ah. War taas ku koobnaada ayaan la'na oo aan ku baryaynaa walaalaheen. Waxaan isku haysanaa marka wax fara badan weeye oo masaa'ishii usuusha ahayd oo caqiidadii kow ka tahay oo dhaawicii caqiidadaha laga ilaaliyo ah ayaynu isku haysanaa. Oo waxa weeya mar walba aynu anagu leenahay aan difaacaynaa waa tawxiidka iyo sunnada iyo dhaqanka wanaagsan baan difaacaynaa. Waa inay nala fahmaan dadka walaalaha ah ee mar walba waxa weeye buuqa iyo qaylada ka kicinaya. War waxaan ugu yeeraynaa Ilaahay keliya aan barino, Ilaahay keliya aan barino, baryaha Allah iskale, Ilahay aan u dayno subxana wa tacaala.